Ragga Koonfurta Suudaan ayaa ka baxsanaya baabuurta guurguura ee gudniinka ragga. Waxay dagaal ka xigaan in maqaska iyo makiinada la dul saaro xubintooda taranka. Qaarkood ayaa duurka u firxaday, halka kuwo kalena khasab lagu guday. Madaxweyne Salva Kiir waxa uu Ururka Caafimaadka Adduunka ku raacay in la gudo 1.5 milyan oo rag ah si loo yareeyo faafitaanka cudurka HIV. 2.3% dadka Koonfurta Suudaan ee da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 49 sano ayaa qaba HIV, sida laga soo xigtay UNAIDS. Saynis yahanada iyo bulshooyinka aan Muslimiinta ahayn ayaa dhowaan ogaaday faa'iidada gudniinka ragga, kaasoo ay ku dhaqmaan ummadda Islaamka ah oo Ilaahay uu ku waajib yeelay. Cilmi baaris ayaa lagu soo bandhigay in 61% ay gudan yihiin ragga Muslimiinta ahi, halka 39-ka kale lagu sheegay carruur aan qaangaar ahayn oo waalidkood gudniinka ay diyaar ula yihiin. Dhakhaatiir ka socda hay'adda WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Koonfurta Suudaan ayaa wacyigelin ka wada gobollada fogfog, tuulooyinka iyo dhulka miyiga ah, waxaana ka go'an hal hadaf oo cad, kaasoo ah in la badbaadiyo ragga qaangaarka ah ee qaadi kara cudurka HIV-ga. Saraakiisha caafimaadku waxay wataan baabuur ay saaran yihiin qalab caafimaad, teendhooyin, sariiro iyo miisaska gudniinka lagu fulinayo, laakiin rag badan ayaa lagu qancin waayey in la gudo. Dhinaca kale, gudniinka fircooniga ee gabdhaha oo sii daba dheeraaday ayaa abuuray wacyigelinta aan laga gungaarin ee la qiyaasayo inay sii socon doonto ilaa 2030-ka. Balse gudniin la'aanta ragga ayaa loo arkaa caqabad caafimaad oo dunida halis ku ah. Ragga aan gudnayn ee Koonfurta Suudaan ayaa aaminsan in gudniinku uu waxyeeleeyo caafimaadka iyo dhalmada, iyo inuu yahay mashruuc macaash doona oo dowladdu ay ka faa'iidi doonto. Inay barkood bilaadiin yihiin, bar kale Masiixiyiin yihiin, Muslimiintuna ay ku yar yihiin, ayaa loo arkaa inay dalka Koonfurta Suudaan dhaxal siiyeen caado dhaqameedyada aan la mahadin ee looga soo horjeedo gudniinka. Dowladda Koonfurta Suudaan oo 10 sano ka hor ka go'day dowladda Suudaan ayaa dadkeeda lagu qiyaasaa 11 milyan oo qof. Qoomiyadaha Dinka iyo Nuerka ayaa ah kuwa ugu badan ee 200 ee qowmiyadood ee dalkaasi degan. Colaad kasta oo hubaysan iyo dagaallo sokeeye oo ka dhacayay gobollada Suudaanta Koonfureed ayaa bulshadooda dhaxal siiyey inaysan helin horumarka bulsho ee casriga ah, sida isgaarsiinta, koror dhaqaale, biyo nadiif ah, adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho. Kooxo badan oo Koonfurta Suudaan ayaa isku calaamadeeya marxaladaha meertada nololeed ee qofka, sida dhalashada, qaangaarnimada, guurka iyo dhimashada, oo ay kaga dhaxleen awoowayaashood caadooyin iyo dhaqamo lagu xafladeeyo. In wejiga la iska dhaawaco, sumad la isku sameeyo, biro la gashto, iyo in taatuu la saarto ayaa ka mid ah hababka qurxinta ee ay caadooyinka u leeyihiin, waxaana badankooda mamnuuc ka ah in ragga la xalaaleeyo ama la gudo. Gudniinka ragga waxaa lagu dhaqaa saddex gobol oo keliya oo ku yaal Koonfurta Suudaan, halkaasoo gudniinku uu sharci darro ka yahay. Daraasadda Hay'adda Caafimaadka Adduunyada ee WHO waxay muujinaysaa in ragga gudan ay aad ugu yar tahay inay qaadaan cudurka HIV-ga haddii aysan galmo la samayn qof qaba cudurkaasi. WHO oo la dagaalamaysa cudurka dilaaga ee HIV ayaa walaac ka muujinaysa madax adayga qowmiyadaha degan dhulka saxaraha ka hooseeya ee Afrika, waxayna horey caqabad ugala kulantay ragga Tanzaniya iyo Uganda oo qaarkood la guday, kuwo kalena ay gaashaanka u daruureen in la gudo.